Halkani waa hoteelka Manga Garden ee magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Caawa halkani waxaa ka dhacaysa xaflad nooceedu ku cusub yahay ee guud ahaanba deegaanada Somaliland. Ee saddex qoys ama saddex lamaane oo aragga naafo ka ayaa caawa dadkan idiin muuqda hoolka ay u soo buuxiyeen si ay uga qayb galaan xafladda farxaddooda. Sawaxankan iyo codadkan aad maqlaysaan waa madasha arooska saddex qoys oo dhammaantood aragga naafo ka ah. Durbaanadan iyo damaashaadkanina waa xafladda aroos wadareedkooda. Saddexdan lamaane ayaa aroos wadareedkan caawa si wada jira ugu qabsaday hoteelkani oo loo yaqaano Manga Garden. Waxaa xusid mudan oo intii aan xafladda arooskooda ku sugnaa lay sheegay in lamaanayaashani uu meherkoodu hal mar amaba xilli isku mida uu hore u soo dhacay. Xamde Cabdicasiis Faarax iyo Hoodo Maxamed Iidaan oo iyaga laftoodu ah laba haweena oo aragga naafo ka ah waa asxaabta lamaanayaasha caawa arooskoodu halkani ka dhacayo. Weliba mid ka mid ahi si ay uga qayb gasho xafladda arooskani waxay uga timi waddanka dabadiisa, waxayna ka hadlayaan arrintani cajiibkaa ee caawa halkani ka dhacday iyo sida loo soo qabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya dadweynaha tirada badan ee ku xidhan Dalmar Official TV meel kastoo ay kala joogaan.
Magacaygu waa Cabdikariin Cabdilaahi Yuusuf Cabdikariim. Dhegeystayaal, kanaalkan waxaa idinkula wadaagi doonaa sheekooyin taxanaa oo xambaarsan maad iyo murti. Dhammaantiinba waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like garaysaan, subscribe saartaan, sidoo kalena aad la wadaagtaan asxaabtiina si uu u gaadho dad tiro badan. Xaasidka waxaan leenahay wa min shari xaasidin idaa xasad.
Inta Soomaaliyeed ee isle yacni dadka aragga naafada ka ahi lama sinaan karaan dadka kale oo arooso ma dhici karaan, bays ma guursan karaan. Waxaan u sheegaynaa anagu inaan bulshada kale la mid nahay ambaanu kaba sarraynaba. Haddaad idinku noo haysataan inaanan ahayn dad jira oo aan geyin aroosyada ay bulshada Soomaaliyeed dhigato, amba muxuu ahay aan isba guursan karin oo maaragtay gayaan isku noqon karin. Waxaan u sheegaynaa anagu inaan isku muxuu ahaye isku kalsoonahay, dad jira oo jooga aanu nahay. Sida caawa bay idiin muuqataa. Waan ka xumahay macala aasif, xaajigaygiiba caawa aniga iga maqan. Waan ka xumahay, xaajigaygiiba aniga caawa iga maqan oo ku sugan dalka Sweden, balse hadduu caawa isaguna joogi lahaa afarteedu bartanaan ku dhammaan lahayn. Marka waxaan u sheegaynaa inay dadku nagu daydaan. Muxuu dadka kale aragga naafada kaana waxaan u sheegaynaa inaan anigu hormood u noqono oo ay nagu soo daba faylaan, isla markaana aanay ku mashquulin dadka aragga qaba, iyagoo ay isku kalsoonaadaan, isku qanacsanaadaan.
Caawa farxad weyn ayaan dareemaya anigu ka Xamdi ahaan. Walaalahay lixda qof ee saddexda qoys ee lamaanaha ah oo aanu ahayn walaalo ceesho milix aanu ahayn, oo haddana caawa aan barbarkooda fadhiyo, maasha Allah, wallaahi waxaan dareemayaa farxad aad iyo aad u weyn oo aan la soo koobi karayn. Lixdaasi qof waxaan ugu ducaynayaa ducadii rasuulka: baaraka Allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fi lkhayr aw fi lkhayr. Haddii aan ku yara noqdo, lixdaasi qof waa lix qof oo iyagu choicekooda isku soo doortay, cidi aanay isku qasbin. Maasha Allah, iyagoo mid walba hawshan uu ku faraxsan yahay, haddana jeclaystay inay isku beegtaan xafladooda meherka iyo xafladooda arooska, taas oo ay magaranaysaa bulshada tusayeen dadka aragga naafada ka ah inay la siman yihiin dadka kale ee laxaadkooda qaba, weliba samayn karaan iyagoo uga xikmad badan dadka kale ee aragga qaba aroos wadareed ay isku mar meherkoodii qabsoomay, isku marna arooskoodii qabsoomay. Mar walba waanu ducaynayaa, waxaan leeyahay Ilaahay awlaad baariya oo saalixiin ha idinkala siiyo, gacal iyo sokeeyaba guurkiina lagu farax.
Cabdisamed Xuseen Axmed iyo Axmed Xariir Cabdi oo ka mida saddexdani lamaane waxay iyaguna cabirayaan dareenkooda farxadeed ee caawa oo ah mid aada u sarreeya.
Dareenkaygu matal waxaan kusoo koobi karay garamamayo. Dareenkaygu aad iyo aad, shucuurtaydu aad iyo aad bay u ballaaran tahay. Waan aad baan u faraxsanahay, waayo waxaan dareemayaa dee farxad iyo aad iyo aad u qaaliyaan la dareemaya. Insha Allah waxaan noloshayda insha Allah waxaan ku rajaynayaa inaan dee nin kaalintiisa ka soo baxa noqdo biidnillahi kariim, oo dee qoyskiisa, qoyskaa uu reerkaa uu dhisayo inuu kasoo muuqdo, kaalin weyn ka qaato, uu kasoo muuqdo si fiican kaalintiisa.
Alxamdulilah, dareenkayga ma qiyaasi karo, aad iyo aad baan faraxsanahay. Dee yacnii shucuurteeda waxaan ku qiyaasa maba garanayo, maadaama caawaan La joogo munaasabadii arooskayga. Wallaahi intii munaasabada lagu guda jiray aad iyo aad baan maxay ahayday dee u faraxsanaa.
Arrintani waxay meesha ka saaraysaa takoor ay inta badan la kulmaan dadka naafada ahi, waxaana suurtagal ah in dhacdadani ay dhiirigelin u noqoto boqolaal kale oo naafo ah.